Imaaraadka Carabta ayaa ku dhawaaqay inaanay aqbali doonin heshiis ay la galaan dalka Iiraan inta ay jiraan awoodahan ay halkani ku xuseen. Waxaanu Imaaraadku sheegay inuu shuruud adag ku xidhayo haddii la doonayo in heshiis lala galo dalka Iiraan. Awoodaha ama shuruudaha uu Imaaraadku ku xidhay heshiis lala galo Iiraan, islamarkaana lagu damin lahaa dabka ka aloosan ama ka shidan Bariga Dhexe oo ah dagaalka u dhexeeya Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka, ayaa shuruudaha Imaaraadku soo rogay waxaa ka mid a: 1, inta ay Iiraan awood u leedahay inay khatar geliso marinbiyoodka Hormuz, wax heshiisoo gelayaa ma jiro. 2, inta Iiraan awoodo inay noqoto dal leh awood nukliyar ah, wax heshiisoo dhacaya haba yaraatee ma jiro. 3, inta Iiraan awoodo inay gantaalla ku tuurto dalalka Carabta, taasina waxay keenaysaa, buu yidhi, inaan heshiis lala gelin, islamarkaa lumiso kalsoonida. Saddexda shuruud ayaa ka mid a shuruudaha dalka Imaaraadka Carabta uu ku xidhay heshiis lala galo dalka Iiraan, islamarkaa lagu soo afjaro dagaalka ka socda Bariga Dhexe, kaasoo si weyn suuqii dunida u saameeyey, gaar ahaan dhinaca shidaalka. Waxaa arrintaasi xaqiijiyay islamarkaana caddeeyey la taliyaha madaxweynaha Imaaraadka. Waxay tani ka dhigan tahay in Imaaraadka uu weli halis u arkayo Iiraan inta ay arrimahaasi awood u leedahay in ay iyaga halis gelinayso. Sidaas darteedna waxaa Abu Dhabi doonaysaa in si kama dambays ah jilbaha dhulka loogu dhufto Iiraan, islamarkaa lagu xayuubiyo awoodahaas ay soo sheegeen oo dhan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye aasmay. Nin weyn aan saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Sidii baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin, 57137. Waniga imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laaskaas, gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowdahay walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh saddex marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhi.
Waa casuumadda ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaast waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keena?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Arday baan ahayo arday.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naaya Najma.
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo maxay carruurtii shadadaa saacaddan xidhan?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Ee hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyey carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene. Aniga laftarkaygu adigaa yarkayo waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, imkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku.